Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan. Maanta waa faraxsanahay, waxaan idiin wadaa xog aada muhiim u ah iyo go-aanka gaaridda guud ahaan barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Saaxiibayaal, markii aan shaaciyey barnaamijkan in culeysyo badan ay iga yimaadeen oo aan dhahay waxaa laga yaabaa inaan joojiyo, waa joojina ma dhihin, sababtoo barnaamijku waa ila leedihiin. Aniga muuqaalkan duubi jiray, idinkana waa sheergaray jirteen. Waa sax, weligaa Allahana waxaa la ogaadaa in lagula leeyahay marka ay saameyntoodu dadka kaleeta ay saameyn ku leedahay. Barnaamijka Ilintir go-aankii ugu dambeeyey waan qaatay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijkan ku taxnaa: Cabdicays, ha joojinin, wad inta samey, kan yeel, idinkana shuruudaha idinku xiraa. Barnaamijka wuu soconaa, anigaa wadaayo inta hooyo Soomaaliyeed amba aabbo Soomaaliyeed ee ilin ka socoto. Maanta waxaan ku faanaa in ka badan 100 qoys oo hooyo iyo aabbo u badan oo kala maqnaa in Ilaahay amarkii barnaamijkan madaxiisa ay isku heleen, idinkana aad sabab u heedeen islitaankooda. Wallahi waa ku faanaa, 100 qof ka badan, 100 qoys ka badan ama 100 baafin ka badan ayaa najaxday. Qabiil Soomaaliyeed aan ku jirin ma lahan, oo baafintu qabiil ma leh, baafintu qabiil ma leh, xanuun ay leedahay. Daaweynta xanuunkaas ayaana balan noo ah. Wiilkiinii ayaa nahay, warkiina ma diidi kari. Barnaamijku wuu soconaa, bishaaro. Waxaa kaloo idiin sheegaa oo aad aan ugu farxay, dadka qaar xataa waxay dhahay: "Abdicasiis, ma lacagaan kuu soo dirnaa? Maxaan kuu samaynaa?" Waxba lacag ha ii soo dirina, waxbana ha isiinina. Keliya dadka muuqaalada u sheergareeya, YouTube channelkeena subscribe dhaha oo subscribe-ta i gaarsiiya. Kuwa aan waxba sheegin ayaan rabaa inaan kor maro. Facebook page-kana ii laagareeya oo follow dhaha, taasna waa idinka codsanayaa. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa bishaaro weyn. Baafinta xafiisyo badan ayaan u samaynayaa. Gobolada intooda ugu muhiimsan dalka waa laga furaya xafiisyadooda, oo dadka taleefanada ayaa laga qaban doonaa, lambare iyo waxaa idiin soo gudbin doonaa iyo meel dadka aad kala xiriirtaan. Wadamada qurbaha kuwa ugu muhiimsan ee Soomaalida aada u degan yihiinna fursad ayaan ayana siin doonaa. Bishaaradaasna waan idin sheegayaa. Waxaa kaloo farxada kusii darayaa oo aan rabaa inaan idinla socodsiiyo in maalintii laba video ay bixi doonto, video subaxi bixi doono iyo video habeenka bixi doono. Video kastana laba muuqaal ayaan ka dhigi doonaa oo waan koobaynaa. Ugu badnaan 8 daqiiqa ayaan isku dayaa laba baafin aan kusoo koobo. Barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir sidaa ayuu ku noqon doonaa mid cid walba gurigeeda farxaddu ay ku gaarto. Ilaahow nagu guuley, Ilaahow nagu guuley, Ilaahow nagu guuley ayaan leeyahay. Idinkana waxaan leeyahay igarab gala, dadka garab gala, caawiya baafinta iyo Ilintirna garab gala. Muuqaalkan uma soo fadhiisan inaan badiyo, laakiin farxadda bil waa idinla sugi waayey. Wallaahi hooyooyin aan cidna loo baafin, aabbayaal aan cidna baafin u rabin, iyo dhalinyaro caruur yaryar. Waxaa igu yaabadneed gabar Ingiriiska ka soo wacday oo 8 jir lagugu sheegay ama 9 jir. Waxay tiri waa ooyey markaa tiri barnaamijkan joojinaa, sababtoo ah dad fara badan ayaad ka farxisaa. Gabadhaas reer Nairobi waaye, goor dhow ayay gashay Yurub, laakiin markaan arkay qalbigeeda waan khushuucay wallaahi. Cid walba oo ka naxday maanta ku farx, barnaamijku dib u socon doonaa, waan ballaarin doonaa.